Weeyaan akoomo waxaa jira fake-ga oo la samaysto, dadka lagu aflagaadeeyo. Dabcan akoomo badan oo laga daba samaystay baa waxaa lagu soo shaaciyey in arrin ku saabsan ciidanka lasoo afaargashtay. Dabcan ciidankeena Jamhuuriyadda Barakeysan Somalilandna way su-aal bay iga weydiiyeen oo waxaa lagu yiri arrinkaas niyow bal naga shaki saar.
Waxaa hadda garabkayga jooga Haykal oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ay sheegayeen wararku in la xidhay. Haykal, wararkaasi maxaa ka jira?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay. Halkan waxaan maanta u fadhiyaa, kolley saacada ka hor waxaa lasoo dhigay baraha bulshada in aniga xadhig laygu xukumay. Horta kolley baraha bulshada waxa weeyaan akoomo waxaa jira fake-ga oo la samaysto, dadka lagu aflagaadeeyo. Dabcan akoomo badan oo laga daba samaystay baa waxaa lagu soo shaaciyey in arrin ku saabsan ciidanka lasoo afaargashtay. Dabcan ciidankeena Jamhuuriyadda Barakeysan Somalilandna way su-aal bay iga weydiiyeen oo waxaa lagu yiri arrinkaas niyow bal naga shaki saar. Dacanna waxa weeyaan kolley dee nin wax iskugu meehiye, waxaan u sheegay sida saxdeed baan ugu sheegay in akoomadaas fake yihiin. Marka aad baa mahadsantihiin. Haddana aniga banaanka jooga, wax dhiboo jira ma jiro, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan leeyahay dadka yaan been lagu boorna, ka daayo, war ka daayo dadka beenta. War niyow su-aal baa la isweydiin karaa, laakiin xidhitaanka meesha laga saaro ayaan leeyahay. Marka aad baa mahadsantihiin dadka waxa weeyaan iyo dadka daawanayaba haddaba aad baa mahadsantihiin. Aniguna de wax xidhitaana ma jire, waxna waa la isweydiiyaa, waxna waa la iska shaki saaraa. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda banaankan jooga waa la weydiiyey, si gobnimo uga shaki saaray. Haddana waxaan leeyahay aad baa salaamantihiin.
5-tii waxaa weeye bisha labaad 2023, 5-tii waxaa weeye bisha labaad 2023, iyada oo markaa warbixintii lasoo daynayey guddiga iyo ismadu ay isla garteen lagu heshiiyey iyo cuqaasha iyo waxgaradka gobolka, intii aan warbixintiiba lasoo gudbin oo wixii lagu heshiiyey laga shireeyey aan la gaadhin ayaa dagaal lagu bilaabmay aroortii. Dagaalkaas markaa waa maalintii dhimashada iyo dhaawacyadu ugu badnaayeen. Waxaa magaalada lagu soo qaaday weerar aan loo miidaandayeynin oo madaafiic iyo hub yaryar iyo mid weynba loo adeegsanayo, guryaha la duminayo oo masaajidda ay rasaasta laga duweyn oo dhakhtarka laga duweyn. Guryaha badankooda rasaas baa ku taalla, ama ha weynaato ama ha yaraato. Wax dumay waxay jingada la tagtay, masaajidada qaar ay rasaastii ugu gashay oo qaar ay dhexdooda ku dhaawacmeen, cusbitalkii oo ay jiifaan dadkii dhaawacyada ahaa oo iyo dhimashadii oo dhakhtarradu ay u gurmanayaan oo lagu garaacay madaafiicdii ay ku dhacday, masaajidii iyo macaahidii oo sidoo kale ah. Marka waxaad moodaa rasaastaas iyo hubkaas oo qaarkood aad u muuqdo in la hagayo oo meel loogu talagalay lagu garaacayo ayaa haysta magaalada. Waxaan marka la yaabanahay xoolihii baa ku dhimanaya oo rasaastii la tegeysaa, gawaadhidii baa badankooda wixii magaalada dhex taagnaa rasaastii ay gaadhay oo ay ku soo dhacday. Waxaad moodaa marka waxyaalahan la yaabanahay waxaa ka mid a dadkii magaaladii waa cidla, iyadoo dhimashadii dhaawacu inta ay aad uga badnaan lahaayeen, laakiin waxaa Ilaahay ku sahlay guryihii iyo dumarkii iyo carruurihii ay ka yaaceen iyo dadkii maatada ah iyo dadkii waayeelka ahaa oo qaarkood ciyaallo yaryar oo 2 sano jira oo la lugaysiinayo ayda oo gacanta la hayo, aan biyo iyo baad midna loo wadin. Waxyaalahan aad uga naxay ee ugu dhibta badan bay ka mid tahay ilmo yaroo 2 jir ahoo gacanta la hayo oo meel cidla ah la marinayo oo gaadhi iyo meeluu ku tubanaya midna jirin, meel toga iyo bohola lagu sii wado oo laleeyahay waxaan u lugaynaynaa meel 30 kilomitir jirtaanu u wadnaa, marna tuurta lagu qaadayo, marna la lugaysiinayo, oo ilmo yaroo 2 jiroo raad dhaqaajisoo raadka isagoo tigtigla soconaya oo laleeyahay intaa soco cabaar hadhow waan ku qaadayaa. Markaanu xitaa aragnay gaadhi aanu ku qaadnan anaga laftaydu aanan arag haynin. Marka arrimaha ugu yaabka badan bay ka mid tahay. Marka waxa aanu leenahay dagaalkaas guryaha dumay oo dee reer dhan oo caa'ila ahna uu ku dhacay oo aad horeyba loo sheegay, oday weyn oo isagii carruurtiisa ay ku dhex dhacday oo isagii dhintay, gabadh gurigii markuu ku soo dhacay iyadii dhimatay, laakiin dadkii kale Ilaahay ka badbaadiyey, ilmo yaroo dhasha xoogaa la eg oo gabadh ah oo yar iyaduna oo saasoo kale gurigii iyana ugu dumay oo iyana dhimatay. Rasaastaa soconaysa waa rasaas aan loo miidaandaynin marka insha Allahu tacaala oo naxariis darro ay ku jirto. Marka waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ah nin kule waa ku xukumayaa oo khasab baan kugu haystaa ama inaan sidee ugu soo noqon karaa magaalada isagoo oo saa u garaacaya buu isu leeyahay waddan dadkan qabso oo xukun.
Marka waxaan la celin karaynba oo joogsanayn oo oggolaanayn kuwii guryahooda la dumiyey iyo kuwa carruurtoodii la dilay iyo kuwa waalidiintood dhinteen, kuwaasaanba oggolaynba in lagu soo noqdo, ay leeyihiin kuwada noolaan mayno. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay marna la sheegayo la leeyahay waa argagixiso. Argagixiso waxaa qofka garaacaya dadka iyo guryaha ku garaacaya, madaafiicda la dhacaya aan
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ku wax degdegaad ku farxda Ilaahay ku soo bir Xaqsoor TV ana warar degdeg oo hadda soo dhacay idinkaa dabageena. Sidaad halkaa ku aragto, ninkii Haykal ahaa oo habeenkii xalay lagu qabsaday isagoo ciyaar ka soo baxay, walaalkeen waxa weeyaan Haykal oo caan ka ah baraha bulshada oo guursaday inan reer Muqdisho oo boqoradda istaylka lagu magacaabo. Ninkaas waxa weeyaan safara uu galay iyo meelo badan uu soo maray laguma qabsan. Walaalkeen baraha bulshada, baraha Facebook ee waxa weeye beeshash been abuurahoo la samaystay oo 300 maraya ayaa Somaliland ciidankeeda qaar ka mida oo saraakiila lagaga been abuurtay in lagu laayay dagaalka ka socda Laascaanood. Waa tan arrinta dhabta ah ee loo xidhay walaalkan. Kadoloobso oo kumburuurso. Ciidamada sirdoonka ee Somaliland ayaa isagoo ka soo baxay waxa weeye garoonka Hargeysa ku yaalla habeenka lagu ciyaaro ayaa waxa weeyaan ay kadinka isku taagan. Inamari baa lagu yiri, xaggaad ugu wadaan buu yiri, waa lagu soo wareysanaya, waa lagu haystaa. Walaalkan waa la gaxeeyey, xerada sirdoonka ee Hargeysa ayaa la geeyey. Waxaa la haystay 3 saacadood oo waraysi dheer baa lala yeeshay. Micnahan waxaa loo soo bandhigay bogog been abuura, waxaa laga qaaday moobilkiisa uu keenay oo caddeynu dhiibay inaanu lahayn. Waxaa la eegay akoonada saxda ah inuu isagu leeyahay iyo in kale. Waraysi dheer oo saacado socday oo la rabay in lagu handaraabo hadday dhab tahay, sababtuna ay tahay ilaa inta xiisadda Laascaanood ka taagan beeshkaasi wuxuu ka qayb qaadanayay kicin dadweyne iyo waxa weeye inuu soo bandhigo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Somaliland in lagu cunay halkaa, waxa weeyaan iyo weliba arrimo kale oo siyaasadaysan iyo dhiiqooyin fara badan. Horta ta ugu badan ee lagu qabsaday waxa weeyaan saraakiisha been abuurka laga samaystay ee lagu yiri waxa lagu dilay Laascaanood iyagoo nool oo Hargeysa jooga. Xataa qaar sirdoonka ka mid ah, sarkaal sirdoonka ka mid ah ayaa barahaas bulshada lagu soo bandhigay. Waa beesh dheer oo waxa weeye ay ku xidhantay 330,000 oo qof oo Haykal Maxamed ay ku qoran tahay. Sababtaas ayaa walaalkeen loo kaxaysay. 3 saacadood oo gacanta lagu hayay, ugu dambeyn xorriyadiisaa dib loogu celiyay markii waxa weeye aaladihiisa internetka dib loo baadhay ee la hubsaday inuu isagu akoonada leeyahay in kale. Ugu dambeyn walaalkeen waxaa la ogaaday inuu iska yahay ninaan waxanba howlihiisaba aanay haynba oo lagaga been abuurtay. Taas ayaa caddayn u noqotay ciidamadii sirdoonka, sidaana waa lagu soo daayay. Balse waxaa la rabay in gaari qufna lagu qaado, Mandheera lagu tuuro, maxkamadna lasoo taago, sidaana uu ku badbaaday. Aan kaa dabageeya xaaladda iyo xiisadda Laascaanood oo marba marka ka dambaysa dib u sii waxa weeyaan xumaanaysa. Colaad hor leh miyaa la oogay? Dad walaalaheena, dad walaalo ah baa maanta madaxa isla galay oo sawtii Soomaali marka isla kala dhex geli jiray. Maxaa la isugu eegayaa Khaatumo iyo Somaliland? Khaatumo oo wadata saanida ciidan oo aan la garanayn xagga laga keenay ayaa waxa weye goor dhowey soo galay magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegay inay Somaliland 4ta maalin ee soo socota qorsheynayso inay ku soo afjarto dagaalada ka socda Suuriya Sanaag. Waa sida lagu helay warar iyo ilo lagu kalsoon yahay. Midhaa iga sii qor, waa sidaan ku helay war saxa inay sheegtay Somaliland shir albaabada u xidhan yahay oo shalay la qabsaday in maanta warkiisa la helay oo la sheegay in waxa weeyaan meel kasta ciidan laga dhoobay maanta Laascaanood, meel dhinac walba, shiha walba. Oo awal hore laba shahoo keliya ahayd, hadda lix shahaa laga soo dhigay. Guutooyin maaha, waa saanado. Guutooyin bay markii hore maraysay, hadda waa saanado. Balse saanado la yaab leh ayaa iyadana lasoo safay. Waxaa la isu soo hordhigay Horta xabad joojin caadiya istaagtay hadda, wax yaryaroo lasoo ridayo maahaanoo marba waxa weeyaan la qabooshanaya maahee. Haddana waxa weeyaan saanadaha ishor yaalla, saanado waxaa ka mid ah ciidamada Gorgor, waxaa ka mid ah ciidamada Danab, waxaa ka mid ah birmadka ciidamada qalabka sida ee Puntland. Waa warar dhaba kuwani. Waxaa ka mid ah ciidamada qalabka sida ee koofiyad casta RRUda Somaliland oo is uruursatay dhammaan ciidamada waxa weye asluubta hubkoodii oo dhan baa la qaaday, halkaasaa la geeyey. Tani maxay ka dhigan tahay haddaba marka waxa weye dowladda federaalkana ay keentay hub iyo ciidan? Tani waxay ka dhigan tahay colaad hor lahoo la horiyey. Ma waxaa lagu noqonayaa 1988-kii, maalintii waxa weeyaan dowladdii quwadda weyneyd la galay? Tani ma ka dhigan tahay in maanta waxa weeyaan la qabooshin doono? Sidee bay noqon doontaa xaaladda Laascaanood? Dad badan ayaa isweydiinaya halkay ku dambeyn doonto mustaqbalka dadka Khaatumo iyo dadka maatada ee qaxay ee 180,000 ee qof korosii dhaafaya ee qadoodigu ku dilay dhirta waaweyn ee Buuhood.